Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta imtixaan ka qaaday ku dhowaad 360 arday. Imtixaankani oo ujeedadiisu daaranayd buuxinta 50 kaalmo shaqo oo kasoo bannaanaaday wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaankani iyo ujeedadiisa iyo sidoo kale tirada ardayda u fadhiisanaysa ayaa waxa uu sheegay.
Alxamdulilah, waa gobolkii shanaad ee aynu maanta u fadhino in tartankiisii imtixaan ee kaalmaha shaqo loo galo. Wuxuu ka soo bilaabmay gobolka Sanaag, waxaa ku xigay gobolka Sool, waxaa ku xigay gobolka Togdheer, waxaa ku xigay gobolkii Saaxil, saakana waxaynu joognaa gobolka Awdal. Dhowaanna wuxuu kusoo xidhmi doonaa caasimadda Hargeysa. Gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisii imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno. Ilaahay fadligii waxaa imtixaanka saaka ay u ansaxday dokumentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof, 221 raga iyo 147 gabdha ah. 386 waa tiro runtii aada u kooban oo tartanka fursadda aad kusoo bixi karta mar walba ay badan tahay. Qofkiiba wuxuu la tartamayaa saddex qof iyo badh ilaa afar qof buu qofkiiba la tartamayaa. Aad ka soo guulaysanaysaan rajeynaya haddii Alla. Waxaan u sheegayaa 50-ka guulaysta waxay noqon doonaan 50 qof oo kor u qaada adeegyada dowladdu ka bixisa gobolka Awdal iyo haddii loo baahdo xarumaha dhexe. 50-kaa qofbaa saaka tartankaa insha Allahu tacaala inoogu soo bixi doona. Waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin tacabkaa nololeed eed u soo gasheen inaad soo gaadhaan in imtixaamo shaqo aynu maanta u fadhino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid walba oo wax idin soo bartay runtii oo tacabkaasi la soo gaadhsiiyey halkan inuu soo gaadho oo aynu maanta dadaalkaa aynu u
Dhanka kalena guddoomiyaha jaamacadda Camuud oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa kaloo iyadna mahadle runtii, difference baa u dhexeeya sidii shaqada loo qori jiray iyo sida hadda loo wado. Afar qof oo shaqo loo rabo ayaa 2000 oo qof oo Somaliland iyo Hargeysa ugu tegi jirtay. Iminkana waxaa la yidhi gobol walba ha la tego, halkooga ha loogu tego, wax loo tartamayo kale ma jirta, intoodii halkaa ha iyaga dhexdooda ha tartamaan. Waa horumar ballaaran oo dowladdani leedahay runtii.
Ugu dambeynna waxaa goobtaasi lagu dhaariyey dhammaanba macallimiinta kala duwan ee qaadaya imtixaanka iyo kuwa saxaya.
Imtixaankaasi cadaalad ku qaadno. Waxaygu wallaahiye, waxaygu bilaahiye, waxaygu tallaahiye in imtixaankaa inta aqoon ugu sarraysa mooye wax kale aan ku kala saarin, inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo,
Inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo,
iyadoo saamayn iyo wax kale aanay jirna, qalinkoogu yahay waxa kala saaraya.
Iyagoo aan saamayn kala jirin, qalankoodu yahay ka kala saaray.
Ilaah ku mahadsan.